Jaajar miya?
Si fiican u tus asxaabta. Marka waxaan is idhi xaajiyadu ma intay akhrisatay baaba qalbigaada la bedel.
Bismillaahi raxmaan. Haddana xashiisha.
Waan niyeystay, waan akhriyey buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, wallaahi billaahi Ilaahay waa ogyahay. Nin inuu kan haysto anu maba aaminsanay. Taleefanka anugu sixir baan u bixiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Badbaada Channel ku xiran, soo dhawaada muuqaalka kan kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaa ila fadhida oo garabkaygan xigta marwada madaxweynaha ila joogta. Markay ila joogto ama aan soo hadal qaado, waxbaa meesha ku jira oo weyn oo in loo dhag raariciyo mudan. Arrin qiimo badana meesha ku jirta.
Maasha
Mar haddaa agteeda ku aragtaan ama soo qaadaba, arrintu arrin aada u sarreysa wey. Marka ugu horreysa horta kusoo dhawow intaan asxaabta u sheegin mawduuca iyo waxaan halka usoo fadhiisanay Badbaada Channel insha Allah.
Waa ku dhawaahay Badbaada Channel. Markii ugu horeysayna maahan, marar badan waan kasoo muuqday, laakiin uma badni. Markii aan soo fadhiisanayo ad arkaysaana xaaladdu sidaa way ka bedelan tahay.
Saan sheegayba.
Haa, siduuba idiin sheegayba wasiirka xaafadda, siduu idiin sheegay.
Wasiir miyaa mise madaxweynaha?
Wasiirka maya, madaxweynaha waay ama suldaanka reerka.
Ilaa marka hore marwada Madaxweynaha dhahay.
Ama boqorka reerka. Ama boqorka reerka.
Aad iyo aad.
Sidaas waay.
Waa soo inaad soo dhaweyneysaan, horeysaa ugu soo dhaweysaan waan rajeynayaa. Ilaahay hada sharfo, maasha Allahu laa quwata illaa billah. Waxaa usoo fariisiyey waxa weeye mawduuca haddaan horey u galo, dad badan ay dhegta u taagayaan aana dib u dhigin. Waxaan rabaa inaan halka kan ku guddoonsiiyo qaalidayda arrintan ama alaabtan qaaliga ah. Kolley qaalinimadeeda ma gaaraysa alaabtanoo dee mar walba waa un waxa isku dayana mooyaane, qaalinimadeeda haddii shan iyo yacni 20 sano iyo 25 jeer maanta la soo celceliyo lama gaari karo. Laakiin de waa nolosha, waa un iska hadiyad iyo iska dhoolatus iyo iska qurxin iyo iska waa iska nolosha waxaa la rabaa inay iska furfurnaanto insha Allah.
Saas Aada weyn.
Hadiyadan idiin muuqataa raba inaa guddoonsiyo waa waxa yarkaa.
Hadiyad yaraan iyo weyne laakiin ma leh.
Waa sida la dhahay, laakiin isha markii lagu fiiriyo waa iska korka, waa iska muuq yar, gudaha ma aqaan, gudaha waa ka duwanaan kartaa.
Miya?
Laakiin korkaas waa aragtaan, saana usoo xirxiray, saan ayaan usoo habeeyey. Waxbaa dhexda meeshaan dhexda ka guuxayo, hadba dhinac u rogmanaya. Ilaahu khayrkiisana soo xujiyo. Waxbaa halkan ku dhex galgalanaya oo dhahaya meesha iga soo saar, ayadaa ka soo saari doonta, ma oga.
Aamiin.
Laakiin waxaan meesha lagu soo xiray iyo waxa lagula xirxiray, waxa lagula xirxiray ma garanayso. Dib baan idinkaga sheegi doonaa arrintaas. Adinkuba horey qaar wada ogeydeen oo isagoo qaab kale leh. Waxaan rabaa marka inaad hadiyadda qiimaha badan iga gudoontid.
Maasha Allah, waa kaa guddoomiyey.
Qalbi furan iyo Maasha Allah.
Si farxad leh.
Waxaan rabaa inaad furfurtid oo dhex gashid oo asxaabta aad tushtid.
Reer Badbaado aan tuso.
Ha, koley anigu waa ogahay.
Waayo reer Badbaado wax walboo la isiina waa inay ila qaataan miya?
Ha, anigii waya meesha Waa ardadeydii, waa dadkaygii.
Saasay u dhigan taabo. Waa sax. Waa sax.
Welcome. Marka waa inaad furfurtaa, kala jeexjeexdaa.
Maasha Allah. Hadiyadan qaaliga ee horta aan dhunkada bal dhinac walba horta aan bal ka shumiya bal, waayo hadiyad xaajigaada ku siiyey wax loo dhiga ma lahan hadday xataa xabad shukulaato tahay.
Maasha Laakiin inay tahay oo hadiyad iyo wax qurux badan ku jiraan, maxaa yaa ku dareensiiyey marka?
Ana hadda ugu yaraan waxaa isleeyahay meeshan macatar baa ku jiro, ma barfuun baa ku jiro. Ayagana commentiga igu soo qori doonaan wuxuu ku jiro.
Waa wada arkaynaa.
Biidni Illaahi kariim.
Inoo wada fur.
Insha Allah waa furayaa. Bismillaah, bismillaahi, halkaa igala socdo.
Saa u gogo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah dheh, maasha Allah dhahaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah wax khayr badan ka dhig.
Waa yahayba insha Allah.
Waa cabsanaya, waa yaxyaxay.
Cabsan.
Waxaa ka cabsanaya wax kale meesha inay kasoo boodaan ama baal igu soo xirxidho meesha.
Bahal ma ahan, maasha Allah.
Ya, ma hubtaa?
Xamaasadiisu leeyahay.
Miya?
Mhm.
Bis haddaa adig tiri waa ku aaminaya.
Saa u kala saa u kala jeexjeex.
Bahal maahan. Ma cabsanaya.
Ha baryin.
Ma cabsanaya haddaa i tiri bahal ma aha.
Wax badan waa ku harsan yihiin, furitaankiisaaba laga yaabaa inaa ku rafaadid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallah furitaanku waaba shaqo culusba, furitaanka naftirkiisaaba shaqo ebo.
Dadka hadiyadaha loo keenay shaqa u taalla, hawl badan.
Haa wallah.
Laakiin ana hadda kadib mabla soo xirxirayaaba taagana. Bismillaahi yow, ree Badbaado way sugi laayihin waxa meeshan ku jiro. Waxaa ka cabsanaa ree Badbaado inaa fashilantaan oo meeshan wax lagu farxa ay ku jiri waayaan.
Maxay?
Jaajar miya?
Si fiican u tus asxaabta.
Jaajar miya? Jaajar wa jaajar loo jeedaani madaxiise haa.
Inta noo Haa.
May arkaan. Ee maxaa waaba jaajare? Ani jaajar laan ma yes, taleefonkayga jaajar buu leeyahay.
Charger hadda hadiyad waa la iskaga dhigaa. Charger inaa u baahnayd baan ogaay.
Charger inaa u baahnaa waa ogeyd.
Mise waa heshay?
Jaajar waan hela.
Hadiyad waa la iskaga dhigaa, dhib malaha. Meelaa dhiganaysaa, markuu kaa kala dhammaado ama chargerka kale kaa xumaado.
Maan ku jaaj garaysanaya haddana.
Garaysanaysaa, dhib malaha. Adi soo maada dhihin hadiyad macnaha weynin iyo yaraan ma lahan.
Wallaahi waa Waa run, laakiin jaajar ma filaynin.
Waxay tahayba qaado.
War bal hadda kale.
Waxay tahay oo nagu qaado.
Bal suga, bal ree Badbaado, waan furaynaa bokiskaana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meel kasta koorla haddana kaga dhegsan. Maxay tahay jaajaradu? Ma intaana koolay ku imaadaan?
Kuwa hadda socda, haa.
Weligeyba ma arag jaajar intaana koolole.
Sanadkan kuwa soo hadda bisha saddexaad.
Jaajar isii markaan dhaw waxun baa la iisoo qabanayay bannaan yaallay.
Waa 2021-kii sanadkan.
Kan hadduu jaajar yahayna, adiga shirkad geesa kuu keentay, anigu laakiin suuq kuma arag.
Haa.
Bismillaahi raxmaan.
Si aan
Haddana xashiisha, haddana ubaxa.
Sida usoo baxay tus marka.
Horta wixii meeshaasaa ka Caws sheekada jaajar ay maraysa hadda cawsaa u jeedaa, ree Badbaado, cawsaa u jeedaa hadda.
Caws baa ku jira, caws. Yaa, cawska soo balbal.
War yaa muslimiin oo ummatal Maxamed, meesha horta wax kalaa kasoo socdaba. Horta cawski waa kanaa, cawski waa kan soo bixiyey.
Idaha iyo lo'da la siinaya.
Meesha laakiin wax baa ka soo baxay khatar eh, bisinkii alkaafka.
Waa iPhone.
Waa iPhone.
iPhone gafur weynaa la yihahdaa, soo ma aragtaa?
iPhone gafuurra weyne.
Ha, iPhone gafur.
Balba si fiican u arka ba horta, marunba waa asagii oo naftinkiisii.
Soo ma aragtaan?
iPhone.
Waa iPhone gafur weyn.
iPhone wala bahalkan ummadda waa ma aqaano, ummadda sibay u jecel yihiin.
Taleefanka anugu sixir baan u bixiyey. Taleefankaana rabaa marka inaan ku guddoonsiiyo hadiyadda dhan ee kaafarkaan aad arkaysaan ee jaajarada lagu soo xiray ee waxaanoo cawso lasoo dhexgeliyey.
Jaajarka waa iga naxisay jaajara u maleeyay.
Mucjisada tan ayaa kasoo dhex baxday. Waa mucjisa kan, mucjisada casirka lagu hadalhaynta badan yahay.
iPhone.
Waa 13 Pro oo kalarkaasi cirkaa leh ee calanka Soomaaliya weeg.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Kalarkiisa waa cirka.
Haa, gafuur rabbi weynaan ugu bixiyey. Soo maartan saddexdan gafuur iyo isha yartaa ee tuuganimada kuu fiirinaysa. Warkaasaa iga guddoon.
Waa sixir caadi ah. Maasha Allah, waa kaa guddoomay.
Shid markas si dadka walaal u arkaan.
Shukran.
Kadaa yar saa soo shidmaya. Speedkiisa xoogaa hadda xataa wuu fudud yahay, weli laguma shaqeyn. Iga guddoon.
Maasha Allah.
Maasha Allahu, laa quwata illaa billaahi, wakaasaa.
Waa kana, waa shiday, maasha Allah. Waa kana iPhone.
iPhone-kan taariikhdiisa kaaga warrama marka.
Maye.
Walaalaha qaarna waa ogyahay.
Si fiican.
iPhone-kan horta muuqaalaan ka sameeyaa.
Si fiican.
Anaa waxaan watay 2 isbuuc.
Sax.
Waa Pro laakiin waa cusub yahay.
Si fiican.
Waa ogeyd in laakiin hadda kan inuu asaga hadda yahay wax halka ku jiray.
Aad. Ma ogey wallah.
Haa, walaalaha waa ogyihiin.
Ma ogeen.
Waxaa jirtay muuqaalkan intaan Turki taleefankan intaan Turki joogana muuqaal ka duubay oon dhahay iPhone-kan dadka waa lagu imtixaamay, dadkii dhan waa murugaysan yihiin, duca iyo aayadan soo bandhigay oo arrintaa Ilaahay kugu fududaynayo ayaan ku idhi akhrista, waa helaysaan taleefanka ayay kuwa ka qaalisan xitaa kuwa soo socda.
Si fiican. Maasha Allah. Sax.
Markaan xoogaa joogay niyaddeeda waxaa kusoo dhacay oo aan 2 isbuuc watay, waa fiirfiiriyey, waxaan isiriniyo taleefanka waa taleefan xarago
Oo qurux badan.
Waa taleefan dumarku u badan yihiin, dumarka waa taleefan dumar baan isiri.
Sax.
Quruxsan ilaa waa qaali, dumarkiina waa qaali, marka halkaasi ku fiican yihiin, adiga maba kugu habboonaba aan niyadda iska dhah.
Maasha Allah.
Adi alaabahaadan iska wadwado, Ilaahay ha kugu anfaco, kuwaanaad ku qanacsan tahay. Taleefankan xaaskaada ha kuugu xaragooto, saas ha wadato. Intaa waxaa arkaysaa gabar iyo islaan saas leh, samaarag saas kugu sawirayo saa u wataa.
Aada weyn.
Waxaan ku idhi iyadaa u qalantee.
Wax badan.
Guddoonsii.
Waa arka.
Laakiin mid baa dhici karta.
Sax.
Muuqaalkaas horta maaragtaan ka sameeyey isaga?
Maya.
Haddaa arki lahaa waxaan dhihi lahaa soo ducadii bay ku akhrisay, qalbigii baa isgediyey, waa la soo habhablaya ho ho ho.
Maya, wallahi ma arag. Way ogtahay hadda ani YouTube kuma mashquuli karo, asxaab ciyaal.
Aad iyo aad. Marka maasha Allah, waa kana, waa isagii quruxdaa leh.
Maasha Allah, mahadsanid.
Waxayna adiga iyadaa kaa mudan, kaaga xaraga badan, ha kuugu faanto, ha kuugu tamashlayso, ha kuugu maasha baashaasho.
Maasha Allah. Ragga ayaga wataan xaasaskooduna kuwa caadiga ee siiyeyna ayaga waa ha hubeeyanaad leedahay.
Siyaan leeyahay taleefonkan waaba khalad baa idinku soo khalad baa u haysataanba.
Ha u hubeeyaan.
Nin inuu kan haysto anigu maba aaminsaniba. Nin inuu kan haysto anigu maba aaminsaniba.
Xaaskiisaa siiyo.
Ha, waa taleefon dumar, waa haween, waa xarago, waa qaaligaasi asaga xaaskaada gabadha sii.
Waa xarago.
Adi laguguma talagelin. Adi howlahaadii ma ahan, maadan gaarin meeshaas.
Waxa qaaliga looga dhigay dumarka qaali ah.
Haa, sii. Marka waxaan yidhi waa qoftaada meelaadan gaarin baa isgaarsiisay, dib isu soo celi baan ku yidhi markaa.
Wallahi waa sax. Waa sax wallah.
Marka waa kana qaali.
Shukran.
Ku baashaal.
Mahadsanid.
Adaa milkiyaddaas kale saarta ka yeel. Waa kaasaa.
Mahadsanid.
Laakiin ducadii baan idiin sheegaya iyo aayaddaan sheegay.
Haye, haye.
Mid baa maalin dhowtay soo wacay nin, salaamu calaykum, Facebook iga soo dhahay. Wuxuu dhahay nin badbaado miyaa? Niyow hadda adiga tahay iisoo jawaab, please, please, please. Yacni qof arrin aad yacni kulayl ugu haystay inaan dareemay. Waa la hadlay, niyow arrin baa kuu sheegi rabaa. Horta aayaddaas iyo ducadan kan kusoo qaatay hadda ka hor, ayagoo arrimo kale oo culays layskaga qaado ku saabsan baa soo gudbay bil ka hor ama yacni qaar sanad ku dhowba.
Sax. Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi niyow aayaddii muuqaalkii dambena wuu arkay oo iPhone-kan kaga sameynaya aayadda iyo ducada.
Waa qurux badan yahay. Si fiican.
Asna hoo aayadda iyo ducada muuqaallo hore aan uga hadlay oo culays ku saabsanaa wuu ogaa. Wuxuu yidhi markaan iPhone-kii arkay aad ku soo bandhigtay ducadii iyo aayaddiina horay muuqaal aad uga hadashay aan u bartay oo culaysyo badan Ilaahay ka qaaday. Waxaan yidhi niyow ilaa wax walba waa niyadda. Haddaan iPhone ku niyeysta ka war. Waa niyeystay, waan akhriyey buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, wallaahi billaahi Ilaahay waa ogyahay. Waddan ee Yurub ah, waddamada Yurub ka mid ah oo ii magacaabay weliba.
Sax.
Ayuu wuxuu yidhi nin walaalkay, yacni ilmo adeernahay, saasuu igu sheegay. Wallaahi messenger ku jiraa weli.
Yaa isoo wacay?
Hal xaba xataa maaha.
Haa.
Saddex 13 Pro Max isu dhiib u dhah. Ka war.
Isagoo oranaya saddexda.
Saddex waa haysta maraan dambe inuu mid baa isu dhiibtay maadaama ducadii ku tana waa ka xishooda.
Xaguu joogaa isagana?
Isaga Soomaaliya.
Maasha Allah.
Saddex kan ah oo Pro Max ah weliba 13 ah oo ayuu keenay markaan ducada akhriyay, dikriga akhriyo dhah.
Iyo iisoo dhiibayo. Haye.
Intaas horta kaaga mahad celinayo niyo. Waa niyaddaan ogaaday u dhaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ducadii aayadda horaa muuqaala kaagaga bartay. Laakiin markaan iPhone kusoo bandhigtay waxaan is iri niyo ilaa wuxuu waa niyad.
Ana haddaa ii sheegaysa aan akhriye.
Marka waxaan is iri xaajiyadu ma intay akhrisatay baaba qalbigaada la bedel.
Maya, ma aqrinin.
Baash.
Bilxaqiiq ma aqrinin. Beento shay xaaraam ma aqrin.
Intaas gaaban.
Ma aqrin, laakiin waxay ka turjumaysaa yacni waxa aad la jeceshahay xaaskaada ayay ka turjumaysaa.
Haa wallahi.
Inaad wax walboo quruxsanba ayada aad la jeceshahay ayay ka turjumaysaa.
Saaid. Wallahi anoo meel soconaysa inta u fiirinaya niyo. Hawla aadan gaarin baa iska gaarsiinaysaa niyo qiimo. Xaggee u socota? Wallahi. Waa markaasi. Waa karaa marka maasha Allah.
Laakiin ani hadda kahor ilaahay qadartii intaaba laguu keenin, qalbigayga waxaa ku jirtaba inaan kuu iibiyo. Ka waran?
Ilaahay waxba soo doonay hadda waa kanaa saan igu soo galay.
Haa.
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba maamula.
Qalbigayga waxaan iska oranayay inta u iibisid hadiyad uga dhig xaajigaada. Anoo qalbigayga iska oranayo yaa waxaad igu tiri, qaaliyey, waxaa la ii keenay iPhone. Aa kanaa galab anagoo fadhiga fadhino.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka adigana hadda waa isgudisa, waxaa tiri baalkan kugumaba qurxanay, xaaskaadu ku qurxan yahay.
Ku qurxan yahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay in badan.
Ilaa dumar badan arka wadwato waxaan siiniyo maxaa adiga adaa iska wadataa niyo.
Jazaaka Allah.
Dhiib baalka dhiib khalad waa khalad baad haystaan, dhiib baalka.
Jazaaka Allahu khayr. Qofkii ku jecel oo qalbi wanaagsana wax walba kula jeclaan karo.
Haa, maasha Allah. Intaas yartaa oo dadka qaar laga yaabo inay u arkaan maxaa ka macnaa ama iska siiya, laakiin maadaama muuqaal hore aan ka sameeyo oo anigii in aan watay ay igu ogday inaan ba isbedelay hawshii aan tusay intaa keliya waxay doontaba ha nagu noqo ha noqotee nagu qaata.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, maya, waxay tusaale u noqonaysaa dad hadda rag wato ayay tusaale u noqon doontaa.
Haa,
Almuhiim ma ahan inaad aniga guddoonka aniga siintaad isiinaysa inaad tusto ayaga muhiim ma, laakiin waxay muhiim u tahay rag badanay tusaale u noqonaysaa oo laga yaabo inay iPhone wataan dumarkoodana aysan u quurin inay siiyaan telefon qaaliya.
war dhiiba haddaa Ilaahay taqaanaan. Quruxdii waa ka batay. Waxaaba laga yaabaa lacagtu ka bixiyey waa qaali.
Halkan waxaa laga yaabaa $2,000 ku dhawaad inuu joogo.
Aada weyn.
Lacagtuu ka bixiyey Caruurtiisii iyo reerkiisii, hooyadii aabina gagaajaysan yihiin baa laga yaabaa.
inuu siinna laga yaabaa. Walaa waa macquul, way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa, wayna dhacdaa, zaid u dhacdaa weliba.
Marka waa kaasaa.
Marka ragga tusaale ay u noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynayaa rag badan oo hadda iPhone wato, dumarkoodana ayna wadanin, inay u hibeyn doonaan dumarkooda.
Insha Allah War iPhone-ka iska dhiiba ragow, ana waa idiin sheega.
Ayaa rajeynayaa biidni Illaahi Waa telefon dumar dheh.
Iska dhiiba.
U sheeg.
Meelayna gaarin baa isgaarsiinaysaan, iska dhiiba.
Waa telefon dumar.
Haddaa wax maqlaysaan, haa, iska dhiiba baalka, bixiya.
Taariikhaa ku dhigta wallahi.
Haa, iska dhiiba, khalad baad u haysanaa haddaan ragnahay iPhone, khalad. Wallahi.
Taariikhaa ku dhigta taariikh.
Iska dhiiba, dhiiba.
Saas waay.
Dhiiba, dhiiba.
Iska dhiiba dheh, iska bixiya.
Aad baan kugu mahadnaqayaa dulqaadkaada iyo inaad yacni muuqaalkaas ila duubtid adoo howlo badan ku yaala iyo walaalaha dulqaadka iyo nagu daawadanay in dhammaantii waa idin mahad, xataa nafteeda dulqaadkeeda waa u mahad celinaya iyada laftigeeda.
Maasha Allah. Waa ku qasbannahay.
Dhammaantii waa idin mahad celinayaa. Waxaa halka kugu ducaynayaa walaalo kastoo dhibaataysan, dhibaatada Ilaahay ka saaro nooc kastay tahayba.
Aamiin, Aamiin.
Nin kaloo saaxiibkay oo ganacsada, Ilaahay baan halkan uga baryo inuu Ilaahay aramihiisa u kala kiciyo, Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay adduunkii aakhiraba u kala furfuro.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala.
Biidni Illaah.
Intaasoo kusoo gabagabaynaya. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.